Geedi, waa bilaaban kartaa.
Haye, bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta joogaa pageka iyo YouTube-ka Ustaad Zakariya Cabdi. Ustaadka wuxuu gaaray 200,000 oo subscribe. Ilaa haatan uma sheegin waxa sababta aan halkaan usoo istaagnay oo aan rabay inaan wax badan ka weydiiyo oo anigu talagalay. Ustaadka wuxuu gaaray 200,000 oo qof. 200,000 oo qof ustaadka haddii maanta la dhaho ustaado martiqaad, waxaa laga yaabaa in aanu heli karin meel buuxiso. Garoomada kubadda cagta lagu ciyaaro Soomaaliya haddii labada garoon la buuxiyo inay ka bataan, haddii lagu daro garoonka jaamacadaha weli uusan dhamaystirin, salaxyada magaalada haddii la gelsho qeybo ka mid oo badan oo ka mid a aysan buuxin. Marka ustaadka waxaan wax ka weydiin rabaa, wuxuu kamid yahay dadka YouTube-ka sida zaa'idka ama joogtada inta badan wuxuu soo geliyo oo maalintay ugu yartahay soo geliyo saddex ilaa ugu yaraan labo maalintay ugu yartoo la dhaho ustaado maanta taageerayaashiisa ay dhahaan waxba sooma gelin. Taasi macnaheeda maahan ustaadka inuu meel iska fadhiyo. Sidoo kale mas-uuliyad weyn oo culus uu hayaa, waa madaxa productionka Bila Media. Marka isagoo hawshaasi dhan wado oo jadwalkaasi adag oo shaqada ka shaqeeyahayo, meetinadaasi aadka u faraha badan ku jiro, ayuu haddana wuxuu ku guuleystay inuu maalin kasto iyo daqiiqad kasta taageerayaashiisa uu la jaan qaado. Marka dadka inta badan 200,000 gaaro waxaa waaye dad oo YouTube-ka u faaruq ah oo gurigu fadhiyaan oo kaligood ka shaqeeyaan oo wax kale aana qaban. Marka waxaan rabnay inaan wax ka ogaano ustaadka jadwalkaas aadku adag intaasoo sano socday, 4000 oo muuqaal in ka badan oo YouTube ka soo geliyey, sirta ku saabsan dadweynihiisa ee asxaabtiisa inuu la wadaago ayaan rabay, weliba xataa isaga oon soo diyaar garoobin oo waxyaabaha ugu horreeya maskaxdiisa ku jira si aan u helno. Marka ustaad, soo dhawow. Arrintan aad samaysay iyo channelkaaga waxaa laga yaabaa inuu u qalmay inuu gaaray milyan iyo nus milyan ku dhawaad sababt, balse waxaa laga yaabaa in ay dadku ay daawadaan qaarkood oo markii aad qiimaysa subscriberskaaga iyo dadka ku daawado ay aada u kala fog yihiin. Haddana idigoo shaqo joogta oo full time ka shaqeyso, sidee kugu suurta gashaa inaa maalintii aad soo gelisid intaasoo muuqaal inka badan, adigoo weliba xataa jawaani fara badan isku manage garaynayo?
Maxamed Maxamuud Geedi, waa mahadsan tahay. Geedi dabcan ani profilekeyga kaliyu baxsha daawadayaal, ninkan waa nin oday ah. Da ahaan horta waxaa waaye inaa igu weyn tahay, inaan kaa weynahay dooda dib aan u dhiganayna.
Camerada.
Waa dhamaatay. Geedi walaalkeen horta waa agaasimaha documentary channelka Bila Media, oo weliba channelka documentary aan ka daawano sheekooyin quruxda badan luqadan af Soomaali lagu turjumo iyo kuwo kale luqada asal ku baxa. Ninka odaga ka shaqeeya waayo oo baaxith weyn oo wax baaro oo haddana muthaqif ah oo aad ilbaxu ah waa Geedi. Marka saasaan profileka u bixinaya. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay YouTube channel oo Geedi Show uu kusoo gudbiyo sheekooyinka arrimaha sirdoonka iyo waxyaabaha xasaasiga.
Taageerayaashaada inta badan way yaqaanaan.
Inta badan asxaabtayga way yaqaaniin. Waxaan idinka codsan lahaa inaad ku xirmatiin Geedi Show si aad macluumaad badan kaga faa'iidiin. Waana ninkaas agaasimaha oo Bila Media ka shaqeeya agaasimayaashooda ka mid ah. Haddaan usoo laabto su-aashaada, waxay ku xiran tahay horta qofka. Aniga waxaan isleeyahay waxbaba qabatidbo, sababto qofka bini aadanka waa inuu 24 saacadood kala qaybsado waqtigiisuu kaga faa'iidaysto. Waqtiga hurdada kaliya marka laga soo tago, inta kale waxaa lagala rabaa camal iyo cibaada lagala rabaa. Waxaa waaye marka qofka hadduu waqtigiisa uu kala beeqaamiyo, waxaa isleeyahay wax badan uu qaban karaa. Ani isma lihiiba hadda shaqo adaa qabata. Waxaa jiri karo dad badan oo laga yaabo inay iga shaqo badan yihiin, iga howl badan yihiin, oo aan isleeyahay ayaga ku dayo. Laakiin ani tayda markaan ka hadlo, runtii waxaa waaye waqtigeyga wuxuu ku baxaa inta badan inaan bulshada u adeego. Waana ka fikiraa runtii maalinka markaan soo kaco inay at least hal muuqaal dhalinyarada saaxiibada iga helaan, galbihii oo kale hadday ii suuro gasho, habeenkiina laba muuqaal oo kale. Markaasaa inta badan ba iga caawiso inaan saas ku wada holeeyay.
Ustaad, laakiin arrinta waxaa laleeyahay wax dhanka oo filimadan waa ka faalootaa oo barnaamijyaa ka sameysaa.
Aad iyo aad.
Haddii ahaa lahayd Bila Media u samaysid iyo channelkaa kale oo aad uga faalootay qaybta filimada.
Aad iyo aad.
Marka anigu fikradda aan qabo waxay tahay, haddii hadda ustaadu aad awooddaada ugu badan aad hal channel isku gey lahayd, waxaa laga yaabi lahaa inuu hadda meesha uu joogo ka badan uu gaari lahaa.
Aad iyo aad.
Marka ustaadu, sida waa kala duwan yihiin mawaadiicda aad ka hadashid.
Maalintiina ma waxaa Hindina iyo filimadu waa ka hadasha, waa faaqidaa, inkastoo taageerayaashaada ay laada kugu haystaa inaad saddex xidig ka badan film aad badan aadan siinin. Marka sidee mawaadiicdaas kala duwan oo haddii aaled maamulkii, haddii aa lahayd ciyaarihii, haddii aaled filma, sidee iskugu beeqaamaysaa? Maxaa jadwalkaaga wax nooga sheeg.
Horta waxay u baahan tahay qofka inuu commitment uu leeyahay. Maraa waxaa isku dayay inaan channelka oo marka hore channelka Zakariya Cabdi waxaan ka wada hadlayay aflaanta iyo arrimaha bulshada iyo ciyaaraha waa isku dhex jireen. Kadib go-aan waxaan gaaro niman yahow waa culeyso badan ay haysteen, aflaanta waa iska joojiyey. Team badana waxay dhaheen marka ma ka maarano oo aad igu xiran, sid xataa person ay la soo xiran waxay dhaheen channel noo samey xataa at least oo wax kala soconno oo ku kala warqaadano oo saaxiibana. Saa darteed marka waxaa sameeyey channel kale oo Zaki Media ah oo asigana si joogta usoo geliyay maalinkii laba muuqaal, saddex muuqaal wax ii suura galo, oo asxaabta arrimaha fanka iyo waxyaabaha kale xiisaha badan trending sameynaya ka faa'iidaystaan. Sportskan waa majaalka ku dhex jira. Markay noqoto marka sidee wax usoo gelisaa, waxay ku xiran tahay wallahi horta subaxdii markii aan soo kaco, 3 maalin waxaa galaa barnaamij Football Now galaa oo halkan ka galo oo Bila Media channelka Ciyaar Bila. Saas taan waxaa sameeyaa marka Football Now intaan gelin ka hor ama kadib waxaan diyaariyaa oo duubaa barnaamijka wargeysada iyo hal xabo muuqaal oo arrimaha fanka ah. Ja marka 6da saac ugu horeyso gelinka horeba Asxaabtii ugu xiran waxaa iga go-an daruuf kasta aan ku jiro inay laba muuqaal iga helaan.
Saas oo ku dhamaado.
Marmarka qaar waxaa dhacda, Geediyo, in subaxdii horeba laga yaabo 8, 9 oo subaxdii inaan meeting leeyahay, kulama leeyahay, teamka productionka ama maamulka la leeyahay. Markaas waxaa ka fikiraa subax salaad subax markaad dukado kuma laabti. Si aan u diyaariyo markaas barnaamijka wargeysadoo kale haddii waqtigaas suura gasho ama hal xabo aflaanta usii diyaariyo, si mar kastaba subax kastoo saaxiibada ay wax iga helaan. Hadday ii suurageli waaso, waxaan sameeyaa xilliga briefka yaroo oo salaada la dukanayo kale, duhuradii markaa dukado aan ka gaarsiiyaa. Waqtiga ugu firaaqada fiican waa xilliga habeenkii aan guriga joogo. Markaasna waxaa isku dayaa inay si joogtaa saaxiibada iga helaan. Marka anoo howlo badan ku jiro, haddana waxaa markasta iga go-an inaan dabcan marnaba aysan noqon dadka igu xiran oo muxtarimka ah aysan muuqaal la-aan ku dhicin oo isla socono.
Taageerayaasha kubadda cagta haddii aan u imaano, kooxaha kubadda cagta ee is leedahay kooxda kuga subscribe-ka badan oo inta badan markii aad wax soo geliso ayaga aad ka hadashid kula falgala kooxdaas tewa?
Niyo dadka dhan waa ila falgalaan, laakiin markii la dhaho anigana si gooni uma kurgelin, laakiin sida caadiga wixii trending sameynaya markaas oo natiijooyinka ciyaaraha iyo transferkii markaa ka hadla aad asxaabta u daawadaan. Balse si gaara waxaa loo jeceliya kooxda Manchester United.
Manchester United.
Man United markay guuleysato oo ka hadla aada loo daawadaa, markii laga badiyana si lamid ah. Sidoo kaleetana taageerayaasha Chelsea ayagana waa lamid, markay aad u fiican yihiin iyo markay xun yihiinba aad ila falgalaan. Kuwa Arsenal sidoo kaleeto. Waxaa kaloo jiraan dad Talyaaniga taageero lafihii hore, waxaa jiraan akhyaar ay ugu xiran oo keliya xogaha Serie A-da usoo gudbiya. Hadda inta badan asxaabta mediaha horyaalka Talyaaniga kama hadla, laakiin aniga waxaa qof in muddo kusoo jiray, waxaan jeclahay markaa barnaamijyada sameynaya inaan isku balance gareeyo. Marka dadkaasna waa ila socdaan, laakiin inta badan reer Man United, Chelsea ugu saameyn badan.
Ugu dambeyn, maadaama waqtiga aad ku hayo, ka taageer ahaan Liverpool iyo ka falanqeeya kubadda cagta, see isku manage garaysaa kooxdaada markay ku jiifto?
Aad iyo Si fiican. Aad iyo aad. Horta inaan Liverpool taageero waa qarsan ma ahan. Dhaqanka oo Soomaalida wuxuu ahaan jiray stereotype wariyaasha oo localka ka hadlaa, laakiin dadka caanka ee Saciid Cali Muuse oo kale oo BBC ka hadli jiray wuxuu ahaa nin Liverpool taageerana uu ahay, sida uu sports Isniinta usoo jeedin jirayna aada dadka kaga heli jiray. Marka wuxuu Saciid ahaan jiray qof bulshada tusi jiray Soomaalida in qofka uusan qarsan wax uu taageerayo. Taageeridda iyo xog sheegistana labay kala tahay. Marka majaalka marka kusoo biiray dhanka wariyanimada ah, ciyaaraha FM oo kale markaa jooga 2016, asxaabta tiimka wariyaasha xoogaa kuma dhiiri jirin, laakiin ani waxaan dhahay wax iska caadi waa simple, dadka inaad wax u sheegtid iyo inaad koox taageertid way kala duwan tahay. Waxay dhihi jireen tiimka asxaabta, war haddaa bulshada ku dhahdid kooxaan taageeraa, cid ku dhagaysanaysa ma lahan. Waxaan dhahay taas waxaan rabaa inaan jibsho.
Ka waran see u bedeshay?
Taasna hadda Waa ii suuragal, sababto ee qofka aan xog iisoo doontay. Aniga qofka waxaan taageeraya muhiim ma ah, laakiin xogta aan sheegayo waa inay noqotaa mid dhexdhexaad ah oo cadaaladda ku salaysan, xog dhammaystiran iga heli kara. Marka taasaa 100% ku dadaalaa. Kooxda Liverpool xitaa markii laga badiyay, Geedii, waxba uma reebto oo hilfahana waa u qaadaa.
Waa u qaadaa, ha.
Runta meelaha ay ka laada ciladahana waa sheegaa. Markay fiican tahayna si fiicana kaga hadlayo oo kooxaha kale waxba iguma duwan. Micnaha stage oo taageernimo ah waa isoo martay. Qofka markuu da-da u dhexeeyo 13 jir.
Kale ilaa iyo 25 sportska markaan wax ku saleeyo, kooxda uu taageero adduunka ma wax kale ugu jecel yahay male.
In laga taabto
Saasay tahay, xitaa Geedi aan xilligaas jaanis umaan helin inaan kooxdeyda difaacdo, u doodo, sababto waxa ahay qof mar walba oo dadka xog u gudbiya, anoo yar xataa xogaa gudbin jiray. Taas marka waxay iga reebi jirtay kooxda waa taageerayaas guuleeda ku farxaa, laakiin sida waalida oo dooda iyo xilliga aan lahaa inaan soo doodo aan ku farxabo, waxaan kasoo gudba anoo bulshada wax la wadaagaya. Haddana simple caadi ila tahay.
Inkastoo taageerayaasha Liverpool baliil oo kula kaftamay daatay ku shubtaan. Waa mahadsantahay, ustaad.
Aad iyo aad. Wixii kale ku dhiman waa sii weydiin kartaa, hal daqiiqa, 2 daqiiqa kale.
Dhib ma laha. Horta ustaad, arrinta ugu muhiimsan oo meesha ugu muhiimsan waxay tahay TikToka adigoo akoon ku lahayn haddana waxaa ku leedahay taageerayaal.
Aad iyo aad. Si fiican.
Marka taageerayaasha inta badan waxaa qofaa magacaaga haysto ilaa 50 iyo dhowr kun oo haystaa.
Aad iyo
Dadaa waxay dhahaan filimada ustaadka oo dhaleeceeyo aan ku haysanaa. Qaarkoodna waxay dhahaan waa run, way kugu raacaan. Ustaad, markaa filimada dhaleeceynaysid oo aad dhehaysa filimkan war kan waa ku daalay, inaa waqti iska iga khasaariya ma hayn, weli ma dhacdo inaan inta film bilowdo dhex uga tagto tiraa kan madax waaye, wabacdeen ay dadku ay filimkaas soo noqdo trending, marka dambe oo dadku ay jeclaadaan? Weli ma dhacdo?
Horta aragtida waa lagu kala duwan yahay, inkastoo hadda channelka sports aan ka sheekeysana, laakiin mawduucaas oo ku aadan aflaanta ee simple waxaa waa qofka 2 saac ama 3 saac oo filimka gelina inuu daawado. Marka adisaa kaga yeeshada ku xiran tahay khayaarka, waxaa hadba dhinaca laga raacaa, laakiin jaanibka guud waxaa marmarka qaar waxaa la isku wada raacaa filim inuu xun yahay oo dadka intooda badan dhahaya filimkan laba xidig u qalmaa, saddex xidig xitaa uma qalmo. Laakiin marar badan waxaa imaanaysa kala duwanaanshaha ra'yiga, filim iska macquul ah oo aniga saddex xidig siinaya, dadka qaar afar xidiga siinayaan, mid aan dhawo xun yahay, dadka qaar dhahayan waa fiican yahay. Waa waxa keliya la rabo falgalka inay lagu kala duwan aragti ahaan. Ma ahan haddaan dhaho aniga filimka waa xun yahay in la iska daayo. Waxaan aad u jeclahay inaan kala aragti duwanaano oo qof dhaho kanaa kaa qaldan, kanaa kaa saxan, kanaa kaa saxan. Markaa usoo laabta midda ku aadan filim ma ka tagtane, kama tegin, sababto ee asoo xun xitaa waxaa u dhamaystaa si dadka igu xirana ugu sheego oo dhaho filimka anaa soo daawadee, waxaas waxaasuu ku xun yahay, waxaas waxaasuu ku fiican yahay. Marka saasa sameeya.
Marka
Dhanka TikTokana markaa usoo laabto, way jiraan channels badan oo dhalinyaro badan samaysteen, Zaki Media oo kaleeto way badan yihiin, 50,000 dad haystaan. No problem, dhibaato uma arki, sababto ee ani TikTok ma isticmaali. Laakiin qof kasta oo TikTok samaysto oo waxa ani aan gudbiyo kusoo gudbinayo, inta soo qaato soo koobiyey, dhib mala, as long as waxaa daran keliya leh wax aan aniga suuradeyda micnaha aan u qalmin Waa inuu u isticmaalo.
u isticmaalo.
Laakiin muuqaalo YouTube ka soo galasho qofka TikTok geeyo, culeys uma arko, iska caadi waa, it's okay.
Warnimaya ha ujeediin ustaadka cimaamada idinku tuuray, isaga idinkoo isticmaalaya muuqaaladiisa oo weliba haddana wuxuu idin muujinaya inuu raalli ku yahay. Waxaan idin rajeynaya inaadan u isticmaalina xogtaas meesha loogu talagalo waxaan ahayn iyo ujeedada uu isticmaalayo oo ah xog gudbin waxaan ahayn inaadan u isticmaalina. Ustaadka wuu mahadsan yahay. Waxaan halkan uga hambalaynaynaa maadaama uu gaaray 200,000 oo subscribers. Ustaadka waxaan dhahnay haddii ay marti ahaan kugu imaadaan dadkaasi, dad aad maarey kartay ma ahan oo waa dad ka badan isbartiibooyinka magaalada, balse ustaadka intaas in ka badan ayuu qalmaa, maadaama juhdi aad u fara badan bixiyo, xooga aad u fara badan oo aan isdhigi karo waa xooga first hand oo macluumaadka wargeysada ay qoreen waa meesha koowaad uu kasoo qaato, isla markaana uu ku tiirsanaado. Marka waxaan rajeynaynaa in aad ustaadka intaas in ka badan aad taageeri doontiin. Annagana waxaan sidoo kale barnaamijkan kadisaa uga dhignay, waan uga mahad celinaynaa ustaadka. Aad iyo aad u mahadsantahay, ustaad. Waxaan ku rajeynaa soo dhawo.
Geedi, adaa mudan. Shukran, aad umahadsantahay. Insha Allah.
Shaqo wanaagsan.